Waxaa daliil ka ah inay dunidu bilowday inay dowladda dhaqaale toos ah siiso. Waxaan rabaa in layskula xisaabtamo maxaa la qabtay. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato, sidaan hore u sheegay, kuraas isbedelaysa. Ma rabno dowladnimadu inay ahaato dad Soomaaliyeed oo raadinaya kursi siday ugu munaafacaadaan. Dowladnimadu waa inay ahaato madax dareensan dareenkii gabadha halkan soo istaagtay ay qabto, ogol in laysla xisaabtamo, aan aqbalayn laaluush in la qaato, aan aqbalayn in qof ajnabiya uu ku yeeriyo danta Soomaaliyeed wixii aad ka dhihi lahayd markuu isagu kuu sheego. Madaxnimadu waa qof madaxa oo aaminsan fursadda aad kula kulantay qofka ajnabiga oo dal kale madax ka ah waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed kuu igmadeen inay aada la kulantay. Macnaheedu waxay tahay keliya waxaad gudbi kartaa fariinta ugu wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed kuu soo dhiibteen. Madaxnimadu waxay tahay inaad aqbashay inaadan milkiile ahayn ood mas'uuliyad ay ku saaran tahay, inay tahay inaad dad u adeegto, oo markii aad aqbashay inaad madax noqotid waxaad aqbashay inaad adeega noqotid. Mashruucan loo maleeya marka qofku inuu madax noqdo inuu shacabka iska weynaysiiyo, waa in loo gartaa dadka halkan fadhiya waa khasab inaan u soo dhowaanno oon dhegaysanno, ka naxna dareenkooda. Haddii aanan ka naxayna, annaga keennaa wax ka khaldan yahay, waa inaan gees uga baxno.